Niciimo Joker, waxaan leehay Niciimo, shalay waa iskaga xasuusisay, qabyaalad baad igu soo maagtay, adigoo iin iyo boogo waaweyn leh ayaad aniga isoo doonatay, waa is ooyisay, 18 milyan baad u yeeratay, waad i caysay, ubadkaygaa tiri waa weeraray, ubadka Daahir anaa weeraray. Waxaasoo dhan record waaye. Waxa aad tiri maqli muuqaal bay u kaydsan yihiin, meel bay iigu jiraan. Waxa weeye 18-kii milyan ee aad tiri waa wareeyey, halaysoo gurmado, waxaan cay ahayn kamaad kasban inay kugu qoslaan, inay ku xantaan, inay ku caayaan. Waxa weeye Nicimo Jokeray, waxa kugu dhacay wax lamid ah ama ka agdhow gabdho badan bay ku dhaceen. Amaalkaysidoo nin isdhuuqayanaa keeno, waa ogeyd, waa la soo geliyey, waa la falanqeeyey, Amaal waa iska aamustay. Tusma Yoonis nin qabay oo xalaal ku qaba baa keenay, way la booday, halkay la gaartay waa ogta. Adiguna mar kasta iminka adigunbaa afkaaga ka adkaala, adigunbaa aad ku jirjiraysa. Xalay waa dhaaratay, waxaana tiri Ilaahay Shacbaan baa lagu jiraa iqaadaan sameeyey. Aniga Daahira halkaan telefonkay ku hayaa, indhehayga waxaan ku arkay, indhehayga saas u arkay cawradaada wax la sheegaayey, anaa indhehayga ku arkay. Niciimay, arrimaha soo socda lagaa rabaa haddaad tala iga qaadanaysa. Waa arkay stresska ku haya, culayskiisa, hadomeelku boodka, qof cacayga, xagxagashada, uqabiil wacashada, is-oohisiinta, go'aan xumada, hadba dhinac istuurka, waa arkaa, waxaaso dhan waa arkaa. Laakiin intalaan ku siinaya haddaa iga qaadanayso waa haddaa iga diidaada ku taallaa. Naciimay, ninka waxaas mataqaanaa kaa faafiyey waa si aada noo sheegtay, annaga ma ogin ama adiga iska faafisay. Waxaa fiican qisadaas inaad dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed uga sheekayso. Hadduu ku qabay inaad tahay ninkaas waa ii qabay, haddaa macsiisanay tahay waa macsiisanay, haddaad adiga kiis u raadinaysa sidaad noo sheegtay, video aad soo dubto dhegaysay ninkaas baaltooga isku khilaafnay, qabiilnimaan rabay inaan u xiro, oo warka saa uu ahaana aad tidhaahdo qisa saasay ku dhacday, ninkaa waa shirqoolaayey, qabiilnimo inaan ku xiraan rabay, anaa sawirrada iska qaaday, anaa suuqa geliyey, anaa video iska duubay, anaa ninkaa arrintan ku mishimay, saa inaad tidhaahdo. Maxaa yeelay waxaanu ognahay ninka inaa maxkamadooda aadeen, lamana xirin. Maraykanna waa taqaanaa, nin gabar kufsadana waa la og yahay, nin sexual abuse sameeyna waa la og yahay. Marka ninkii lama xirin, ma hayna faylkaas, laakiin weli kiiskaaga saas u wareegayaa. Aniga waxaan qabaa oo kale, waxa kugu dhacay Ilaahay wixii ku saabsan Ilahay isaga kaala xisaabtamaya shareeca, ama ha ku qabo ninka ama la macsayso, wax xisaab xagga Alla ku taalla. Aniga waxaan qabaa qisada kugu dhacday ee aad ka gelgelinaysa maalin kasta, Soomaalidu wax markuu qof ka cararo wayla daba ordaan, markuu qofka gubanaayo ay arkaan wuxuu ka gubanaayo, Soomaalida ma yaqaanaan qofka waxaa laga dhaafo waxdaa ma yaqaanaan. Meel aan rabay roomiigu orin waayo dabeecaddooda. Ani waxaan aaminsanahay haddii kiiskaaga aad ka aamusi lahayd amaad adiguba sheega lahayd oo sharaxi lahayd inay that's the end of the story noqon lahayd, sheekadu in halka ku dhammaan lahayd. Laakiin markaad inkirto, markaad si kale isu waxayso, markaad qabiil wax ka raadiso, markaad cay wax ku raadiso, baashu way sii ololeysaa. Ani waxaan qabaa waranka wuu kugu jiraa, wuu kugu dhacay, heesku gilgilin, xoog heeskugu gilgilin, waa dantaada. Ani saasaan qabaa gabar ahaan, taasaan kugula talinayaa. Ani waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed intaad geesinimo ku dhacdo adoon been sheegayn soo fariisay, wax kugu dhaceen uga sheekay, kuna dhaha that is the end of the story. Taasay hadda aan iska aamuso hadda oon arrimahaaga soo hadal qaadin, kaama harayso. Qofka isqabataan ba uu kuu soo saaraya dhab. Haddaad nin guursato waa loo soo saaraya sawirada unbaa WhatsAppka loogu daraya fiidiyaashii jug waa tanaa arag naagtaa qabto jugta culus. Marka waxay noqonaysaa wax iska joogto ahoo oo mar kastaba qof cadowgaaga ah ama qof aas qabateen uu muudka macaana haysta kaaga qaado ay noqonaysaa. Anigu saasaan u arkaa, adu laakiin fikir ka duwan haysataa. Waa arkaa, waad gebidhaclaynaysaa, video soo duubaysaa Snapchatki waa isoo wada diray, waxaa leedahay iisoo geliya, ammaanteeda waaye, hala iisoo geliy, kaama saaraysa. Waxaa soo gashay futamaalaa soo gashay qolkiisi iyo rag qabiilka Daaro u dhashay. Waxaad leedahay gabdhaha Hawiyaa la caayo. Ma jirta dee gabar Hawiyaho qofkii iin duusan lahayn. Anada naagteeda meeqaad caayeyseen? May aragtay naagteeda hadlaysa anoo ka hadlaa? May aragteen? May, sababtoo ah iin ma laha. Anuu imisad caysaa maalin kasta anoo ka hadlaa? May aragteen?
Sababtoo in ma lihi. Qofka markuu in leeho gubtaa maa Malyuun waa taasaa sheegatay, tidhi: "War aniga waa kanaa jugtaan lagu sameeyey, macalinkayga i fuulay, abtigayga i fuulay, dhibkaan la ii geystay." Maaragtaa wax la daba jooga ayada afkeeda ku sheegata. Marka ani waxaan qabaa, war waxaan waa qiso dad badan bay digniin u taha waxaad sheegtay. Marka dhinac laga fiirsho waa faa'iido, ma fahamtay? Inaad si dhaba afka Soomaaliga iyo kan Ingiriiska intaad uga hadasho aad u sheegto, tidhaahdo: "War saan saan waxay u dhaceen." Waxaa kaloon kaa waaninaya, mar kasta oo tillaabo qaado khasaarna waad la kulmaysaa, cadowgaagana wuu sii badanayaa. Bas tusaale, waa isoo weerartay Snapchatkii kaa xidhan maqaayadda jag, waa isoo weerartay Facebooka, wax ku dhac waa aragtay, waa isoo weerartay TikTokaga, xayeysiintiisa waa meeshay martay waa ogta, fiidiyoyaasha meeshay mareen waa ogta, ilaa aad gacantaada ugu daliid galaysa. Ma khasaaraa mise waa wax kale? Okay, gabdhaha Soomaaliyeed way kuu damqanayeen, way kula safnaayeen kuwa Hawiye, weligood cay kuma soo qorin. Waa soo baxda, waxaad tidhi: "Gabdhaha Hawiye hala caaya caanka ah." Bas rag baa soo baxay kuwa qabiilo Daarooda, gabdhihi Hawiye caayeen. Meel kasta waa laga caayaya. Maxay dhan kugu jirtaa? Ani waxaan ku leeyahay, war cay waa caliyo. Cay haddaad maqasho sideedaba waa caliyo. Cay aana boog qof uu leeyahay la tuujinayn oon lagu dhehayn waxaasi hadda ka hor samaysa ama waxaas hadda ka hor sameeyey. Haddaad maanta o dhan hadlayso, ada unbaad daalayso. Fiiri iminka, waxaad fiirisaa TikToka soo gal, rag magaca Daarood watay, gabdha magaca Daarood wata oo u dhashay ama ku abtirsada ayaa saaray qol kastoo la furo: Daahir Calasow, Daahir Candho, Daahir Kintir, Daahir Futo, Daahir Kaniis, Daahir Buuqbaaq, Daahir Bebi, Daahir Juuju. 100 magac baa ii bixiyeen. Adigo magac baa ii bixisay, mid kale haddana ii bixisay, kan kale haddana ii bixisay, naas kale magac xunoo kale igu yeertay. Hal xaba kuuma hirgelaya. Lesh way aa wax ugu qaadalaada dhalinyarada wiilasha Daarood ee magaca Daarood wata ee TikToka soo gala ee kulligood soo wada fuulaya, anigoo hal qofa oo Daahir magaciigu yahay kulligood iga doodaya, ee marna dhahay naagaha cayha ku adkaysan karin, isagaa cayhayna ku adkaysan karin, xaaskiisii ilmisa cayhayna ku adkaysan karin, ee maantaasoo dhan caytamaya, miyayse ceeb ku ahayn? Mayse taariikh xumo ku ahayn? Ragga ma la kaftami karaan? Hal qof oo la iiga xil saara ma la waaye oo aniga ila gogoostada haddii la rabo in la caayo? Hal gabaroo isoo caysa adi ma laguu kalsoonaa waaye? Ninka hadda way qabaa, mu kalsoonaa weyse Ilka Cas inuu caayo kaliya? Ilka Casoo kaaliya caay ninka. Gabdhiha wiyaal waxay cadaawada ka waxaysta xagga cadaawad bii baa buu baa bii baa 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 ba. Haddaba wax baan kuu sheegayaa. Aniga oday waxaan ahay khibrad u leh social media iyo warbaahinta. Waxaad arkaysid oo ah aan lay liicihaynin oo aan meel laga soo gala jirin waxa weeye daacadnimadeeda iyo waaye aragnimadeeda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaa xumaan intaa le kuu qabin, laakiin waxaan la yaabanahay si maskaxdaada maskaxdadka qaar u shaqeeyaan oo ah inaad garan weysay. War ninkan adaa isxasuusisay, Daar Caliso baa la yidhaahdaa, shaqadiisa waa werinimo. Maalintaas meesha jeebkiisantoo shidanayaa, YouTubekiisuu ku shidanayaa, Facebookiisuu ka sii daysanayaa, waa meelaan rebaroomi igu eriyey, websitekiisuu gashanayaa. Adaa isxasuusay, isgaabe, waad garalaada, waa lagu sidaa. Dadaan waxba kuu qabanayn oo raba inay nerfis kugu dhaco oo arkaya hadba go'aan xumidaada ya ayaa ku siraya. Waxay ku leeyihiin: "A ninkii ahaa waa dhow yahay, waa waxay haynaa." Hala yidhaahdo heesaa tiri ninkaaga, waxaa tiri hees qaad, heesti waaba ka helaba, candhaweyna candhaweyn, waaba ka helaba, ha waaba ka hela, anaa u shidaye, waa laga tegey, waa laga cararay. Waxaa la yidhi heesaa shitaye, waaba ka hela, anaaba ka helaba. Waa dhegeystaa mar walba laba heesaanba aan baraabka Ilka Cas ugu jeclaha oo dhegeystaa. Jugta culusa bu'aalaanna waa jecla, candhaweynna waa jecla. Hay walaashay, maxaa kuu soo biiray? Isha wax kuu soo biira ma haysaa? Hadda caawa waxay kula maraysaa kaalayo Ilka Casow soo fuulo, Isagoo nin dadka Soomaaliyeed u heesa ah, kaalayoo soo baxo ee saan iidhe, saan iidhe, Daahiraan diraa iidhe, ee adoo og meeshuu joogo ninkaas codkiisa danta qaado aan loo yar u qabsado trade soo dhahayo waa dilaa, liintoo cabbaa bartii oo ragaa oga ay ka baxeen yuu ka baxaya. Marka waa haligaysaa, soo ma? Haye, ninkiioo meeshaa furiyo oo qoorihiisa ka hadlaaya. Haye, tan kale aan la yaaba waxaa weeye, nin dhan oo leedahay waxyaabaha aan idhi isma qabaan waxaa ka mid ah, nin dhan oo leedahay way qabaa ayaa waxaa leedahay nin buu fuulay ama ninbay isriixeen oo asaga la riixi jiray oo kakalu riixi jiray, oo waxaa leedahay waa layga masiirsiinin hebel bay hadda ka hor xasuus ay isfuuli jireen oo ninkaa laga roonu ahaa. Sii ku dhici kartaa inuu ku yidhaha waa naagtiida ku ag seexdo ama ninkaygi waa tidhaahdo ood af ku ammaanto. Nimaa leedahay waa nin rag oo kaleo. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu yidhi, mataqaanaa, bad yahay haddaadan joogin biyuhu, haddaad bartaada taagnaan oo bad yahay meeshaan aad soo dhaafto, sidaan labada qoomuluud rag labada raga isu galmooda isku jinsigaa u cadaaban kuu cadaabaya. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waxa aad ula doonanaysa ninkaa wax kalood igu caysaad ba heli kartaa amaad ku cayso qof kale. Waxaad ninkaa ula doonanaysa ninka ku qaba hadduu yahay ama hadduu xitaa nin saa kuu hiilinaya uu yahay, inaad tidhaahdo waa laga roone muxuu yahay ood ninkaa uga dhigto nin la shabaco, maxaa uga dhigaysaa? Waa waxyaabaha fudeedka ay kaa keenayso. Waan dareemi karaa stresska. Hadba waxbuu kuu sheegayaa. Tusaale, dadka Soomaaliyeedna waa u bidhaaminayaa. Xalay qol bay soo fuuleen, qol bay soo fuuleen. Qolkaas ay soo fuuleen waa sheegi doonaa gabadhii lahayd, iyadana fariin baan u wadaa, waa fariin baan u fari doonaa. Qolkay soo fuuleen hanjabaad buu ku bilowday, cay, waan dilaynaa, musqushuu ku xiran yahay, waa ka dhacaynaa, cirkaan ka soo tuuraynaa, baalaxooftadii wixii ka socday adig meesha ee cidda ree ooyaaye, ree ordaaye, ree faanaaye ay uun ku celcelshaan ya ayay wadeen. Waa dilaa ninka, waa doobiyey, wixiisii shaqadiisuu qabsada, faankiisuu qabsada, iyada waa ka daba doobisay. Say u socotay doobintii ya hanjabaad say u socotay waxay kusoo dhammaatay: dadka Soomaaliyeed oo hay dhihinina naagtaasi waxaana samayn, hay dhihinina, Ilaah baa idinku dhaarshay, daaya. Daahir Calasow waxaan leeyahay, haddaan aniga sameeyey waxaas ee cuqubo hay u dhacdo, 7 bir gudahood hayga soo baxdo. Haddaad adiga waxaas igu ceebayhaysa aana samayna, Ilaahay cuqubaha kaa soo saara. Waxaad samaysa adaa noo sheegtay, ani ma og. Adaa sheegtay sawirada ani arag, fiidiyoshada arkay, adaana sheegtay ood video ku warantay, adaana iga og. Ani waxaa kaga soo galaa, aniga weriyaan ahay, hal kelmadoo caaya kuma lihi, hore kuuma dhihin, hadda ku dhihi mayo. Aniga wixii aad sheegto unbaa shacabka u gudbinaya. Marka bahashu hanjabaad iyo cay iyo dhaar bay joogtay. Maxaad markii dambe ugu soo aruuriseen Ilaah baan kugu dhaarshay iyo maskiinnimo iyo tuugsi? War naag reer Muduga ha tahay, ma waxaad garan weysa xitaa niyow Daahirow, afaarahan waa gala, kiiskan waa ku dhex jira, dhiiqadan waa waxeeyey, saa habeen hore sheegtay, sharafteeda way dhimatay. Daahir, waranka waa ugu jiraa, ha u gilgilin niyow, weliyaad tahay, xaqa u leedahay inaad wax kasta sheegto. Waxaa sheegaysa ma aha mala awaal, waa la yidhi kutirikuteen ma aha, waa itus oo itaabsii. Wax adaa igu haysaa, faar baad igu haysaa, wixii oo caddaynteeda igu haysaa. Niyow, gabar reer Mudugaa nahay, haddaa Hawii Daarood kala nahay, iga booti. Xariifnimo wax adha galgalashaa dhan, dhiiqada aas ku farinaysoo dhan, badweynta dhiiqadaasi dabaalanaysoo dhan oon baanin. Intaasaa wax la qaatay yahay. Inaa keliya toos ka adkaystana wax la inaa hanjabaadaada dilka ku adkaystana wax la yaqaano wey. Laakiin ninkaagiyo dhahay waa dilaa ah, haddana waxaa dhahaysaa way habaare, haddana habaara u bedelaysaa, calaa calaa haddana ku xijinaysaa. Xaggee u socotaa? Qofka kuu qoslaya, dadka kuu qoslaya, dadkan istubidiin waay mogta. Okay, haddaba Niciimoy, waxaad aragtay dhallinyaro magaca Daarood ku abtirsada oo habeen walba qolalka soo fuula oo aan hore kuugu hiili jirin oo hadda kuu hiiliya oo anigii caaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan kugu dhaaranaya, hal iyo laba waa laga yaabaahe, mid dan kaale oo run ay ka tahay inuusan jirin.
Caddaymahana waa kuu soo bandhigaya. Sababta waxa weeye, raggaasu dhowr qaybood bay u kala baxaan. Rag aan intaas ku qabana tik baashila Facebook iyo YouTube, maqaayadooda aan ka dhex qadeeyey, soo qaxiyey, ee TikTok uga daba imid, aan ciilay oo aan kala adkaanay, oo markiisay ceebtooda u asturaan raadinayo, ee wax ay dadka u sheegaan, ee markay waayeen dhahaya naagahu caayaa been abuura, iyagoo wax caddayna keeni karin, oo intaas xoog ka dhiganaya iyo tabar. Rag iyo dumar gifti raadisa oo isla ama qof Majeerteena ama Daarooda intuu ku arko qof igli wax kuu soo tuura libaax iyo hal diyaarad oo TikTok hunguri ka raadinayo wey. Kooxda labaad. Kooxda saddexaad oo adiga aad ka mid tahay waa koox iga dhex arkaya ninkani waa nin firfircoon, waa nin dagaalyahana, Ceydida adeer u ah, Jaan Maxamed Faarax Ceydidoo halkan taagan weeye, isku qadiyadiiba wadaa ninkaas, siyuu mataqaanaa sumcaddiisa ha la xumeeyo, ha laga been abuuro, ha lala dagaalo, dad aaminsan weeyo. Dad kale oona way dhici karaan beenta aad sheegaysaan intay run u qaateen iska kay maagay inay jiraan oo run u haysta. Maxaa yeele meeshay gabar ku oyso ma sahlana, moogta meeshay gabar ku oyso ma sahlana. Marka intaa wey. Laakiin waxyaabaha nasiib darrada waxaa weeye, codkaagiyaan hayaa Nicimoy, adiga Farxii ka yaroo hadlaya, wiilka la yidhaahdo Qadar ina fahiimo gabadhii keenta naag Daarooda ortablaa wey, asagan lilka soo sheegtaa waa ahayo lilkasan ahayo wiri yaana sibidiisa gaarin. Gabadhii keentoo filmo ka duubay oo meel weliba geliyey oo YouTube ku jirta oo website kasta geliyey, ninka ka bixiyo u heliyna aniga u ahaa. Ma ninkaasad u malayne inuu maanta gabarnimo kugu hiilinayo iyo daaroodnimo iyo qabyaalad iyo abtigeedaa tamay? Adiguna shalay waa abtiga uguma hiilinayn oo fideoga soo duubtaa yaalla. Kabtan Ayuub Sakraan Geestiir oo yidhi Ilaahay bahalkii ku dukadaahe ee mataqaanaa naagaha Maryaxaan yidhi, naag Maryaxaan Ilaahu aan la aadin, adiga inuu ku hiilinayo ha malayn, ha u malayn. No, no, no. Waxaanoo dhan beri ka maalin ku soo caynaya. Hadalkaas maanta taariikhdan aan jooga ee soo gelinaya bartaan YouTube-ka iyo Facebookgayga iyo meel kasta iyo TikTokgayga meel ku qora, way ku soo caayayaan. Anaa ku sheega bay macantaas, way ku soo caayayaan. Adiga Ilka Casabiri waa is caayi doontiin. Sidaad Faysal Xawaaso ku hees jir u hees jirtay aada maanta salaag saga qaadina u kala tegi doontiin. Waxaasoo dhan waa naqaanaa, dabeecadahaasoo dhan way imaanayaan. Marka yaan lagu waalin, yaan lagu wareerin, tala qaado, go'aan qaado geesinimo leh. Jab hadduu kugu dhaco way kuu qarar, qadar eebba weeye. Qiro waxaana igu dhacay waaba sheegtee, si toosa uu sheeg shacabka Soomaalida ku dhaha idinka idintaale waxay dhihilaadeen iska aamus. Labadaas intaasaan kugu soo koobayaa oo jawaabtii xalay meeshii wixii ka dhacay, booto iyo faataalinimo iyo cay iyo hanjabaad iyo waxa ka socda TikTok oo dhan intaan kusoo koobaya. Laakiin waxaan fariin u farayaa gabar walaashay ah oo Faadumo Salaad la yihahdo, Faadumo Maxamed Salaad, Wasiir Omar walaashii. Gabadhaas waxaan leeyahay, Faadumay, maradaa kaa dhacday walaashay, gabar walaashay oon jeclaha tahay, waa isqaawisay, maradaa kaa dhacday, qolkaaga maqaayadada liigu caayay, qabyaalad aanan kala aniga adiga aanan kala mudnayn baad ii muujisay. Waxaase ogahay shalna anaa kuu hiilinaya, qoys ahaanna anaa idin hiilinaya, adiguna walaashay baad tahay. Waxaan ogahay inaa cadow leedahay. Waxaan ogahay intaan adiga kuu qabaa Ilkacsana kuu qabama, Nicimo Jokerna kuu qabamayso. Ani unbaa walaalkaaga. Shalna waa ogtahay inaan ku difaacayo. Maantana maqan gabar yaroo iska afgaabana ahayd oo aanan dhiiqo gelin oo aan waxayn wax dhiiqada lagu geliyo aan ma garan karo. Waxaan kula talinayaa Dadka ku daawada qabiilkaada kale ma aha, dad Soomaaliyeed wey, dad kugu xiran dadkaas wey, dad ku taageer dadkaas wey. Waxaan ku leeyahay arrintaa raaligelin ka bixi, hana u laaban. Haddaa iga diiddo, iska wado hawshaada, ha ku soo biir adiga dadka dhiiqaysanaya ee qabiilkii qabyaalad ku haysta, iska soo biir. Ani walaasheetaa inaa qurux badnaataan rabaa, shaatiga kuu caddaado. Sababta waxaan ogahay shalayba Nimca Joker Xashiish Boy oo siisanay ayay soo dhex gashay, maantana shallaytay ka joogtaa, waxba kamay faa'iidin. Cid ugu hiilinaysa wix dhibka kaligeed ku kooban yaha mooye, cid u hiilinaysa lama hayo. Taasaan leeyahay. Ee guud ahaan Ilka Casi, Nicmo Joker, Faadmo Salaad, inta qabyaaladda mataqaanaa ay qaaday, inta giftiga u baahan, inta mataqaanaa aan dagaalka uga adkaaday baraha bulshada ee miciin bidaya been abuurka, waxaan leeyahay bil baan ah 15aada, waxaan ahay wiilka iskale baraha bulshada. Waxaad arkaysaan commentiyada arkaysaan, waxaad arkaysaan ani qofna ma waco, qof luuq wax uguma diro, ma yidhahda isoo ammaan. Waxaad arkaysaan inaan 100 milyan ka soo jeedo qoys ah. Waxaan ahay nin keliya adag. Warkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa: waryaare heheedhe, ama afeef hore lahaada ama adkaysimo dambe lahaada, labada orodna orod daaya, kala xumada iska daaya. Xaqiiqsada waxaan ahaa weriye xaq u leh in wuxuu arka sheego, falanqeeyo, isagoon waxna ka dhimayn, waxna ku darayn, isagoon xishoodkii asluubta ka tegayn, isagoo wax kastaba mataqaanaa code of conductiga journalismka u maraya ayaan ahay. Madaxweynaha Maraykanka hadduu ii yimaadana waxba kama bedeli karo. Horay ayaa kuwa maalqabeennaa igu daaleen, waan dilaynaa, waa xeraynaa, waa dacweehaynaa. Waxaan leeyahay karaama seegina, habaar laygu kari waaye. Waxaan rabaa inaan gabdhaha iyo wiilasha beesha Ogaadeen, Hawiye, Dhulbahante, Liilkase inaan u mahad celiyo oon idhahdo waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa gabdhaha Dhulbahante iyo Mariixaan iyo Ogaadeen iyo Liilkase inaan u mahad celiyo, dhaho sharaf Soomaalinimada iyo sharaf Islaamka waa dhowrteen, sharafta qabiilka Daarood waa dhowrteen. Waxaa weeye Allaha idin karaameeyo, dhaqanka ku dheganaada yaynaana arag. Gabdhaha iyo wiilasha Hawiye ayaa si gaara ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waxaan ahay boqorkiinni, waxaan ahay boqorka guuda Erer Samaale, reer Sheecsa iyo Ciise iyo Samaroon iyo Hawiyaba way difaacdeen. Waxaa weeye hoggaankiinii aan ahay, waana ku mahadsan tihiin. Waxaa weeye waxaan idinka codsanayaa waxba yaan la caytamin dadkan, hala caytaminna dadkan. Waxaa lagula dagaalaa taariikh itus oo itaabsiya. Wixii caaya iyo sidii naagaha in loo caytamo waa shaqo dadkan u taalla weyn, tayna maaha. Idinka bes xasuusiya, intaan ma xasuusataan fideoyaan waaye, codkan yaa waaye, taariikhdan yaa waaye, qisadan yaa waaye, bes taasaa lagu kala adkaanayaa. Daahir Cali Sacuudile dabaysha geedaha ruuxda, Daahir Cali Sacuudile dabaysha geedaha uma ruuxda inay ciyaarsiiso. War haddaa ay dilaysaa ii sheegin hooy. War haddaa rabta inaad dishow fulayow bootolow, haddaad doonaysa inaa dishid, war qofkaad dilaysa looma sheego. War shaqadaada qabso, haddii kale bootaad meesha ku haysaane. Maalinba hadba go'aan bedela, wax sheega, wax sheega, sheega, qolalkaba ka soo wada fuushaan ka wada waxeeyo oo giftiga ku raadsada magaca Daahir Calasow. Dad waan ogahay inay soo canbaxaan rabaan, uma hayo jaanis, ha biqlayso.